Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaa la dardaarmayaa dhallinyarada DKM ay dhegeysanaysa. Anigu bil baan maqnaanayaa hadduu Alla yidhaahdo. Bishana waxaan arkayaa bal ummadda Soomaaliyeed inay aragto waxaan ka hayay, idinkana aan arko tayada aad leedihiin inta ay dhan tahay. Horta dhallinyaroy, DKM waa Soomaalinimo, cadaalad, sidnaan, shisheeyadiid, qabyaaladid iyo kitaabka Allah. Waa qadiyad cunuga xalay dhashay, kan caloosha ku jiro hadduu Ilaahay caafimaad ku keeno, iyo kan dhalan doono iyo kan nool uu leeyahay, cid qof kalena aan jirin. Waxaana waxaa lagu sameeyey research cilmiyeysan oo lagu dejiyey. Waa meesha keliya ee dhibka Soomaaliya ka dulqaadi karta lagagana bixi karo. Caddamaheedaan rabaa inaan ku tuso. Markan DKM ma aragtay aan rabnay qadiyaddan in ummadda Soomaaliyeed ay u noqoto cadaaladda keliya ee dunida ugu qiimaha badan ee Soomaaliya loo raadsada cadaalad. Number one, Soomaaliya waa daalimiin dulmi ku soo ababay. Cadaalad bay u baahan yihiin, dulmigana waxaa baabi'iya cadaalad. Cadaaladda Soomaaliya waxa ku soo celin karaya horta waa kitaabka Allah. Kitaabka Allah ayaa ku soo celin karo. Waxaan marka haddana samaynay researchkan sida uu yahay iyo buuggan laga diyaariyey DKM, dhalinyaro inaad fahamto si dadka maasiidka ugu gudbiso, asxaabtaada ugu gudbiso. Number one, waxaa la sameeyey DKM yaa leh inaan la dhihin. Okiyaalaha maanta ummadda Soomaaliyeed ugu jiro waa okiyaalo qabiil, maskaxdoodii oo dhan lagu install gareeyey. Qofka ugu wanaagsan maanta hadduu yimaado waa ayay okiyaalaha ku fiirinayaan ay tahay waa cidee waxaa wanaagsan ee qiimaha badan ee sharafta badan ee dalkiisii, dadkiisii, dantiisa u ah ma fiirinayo. Say taa u dhicin ayaa waxaan ka dhignay qadiyad qof kastoo Soomaaliya uu leeyahay oon la dhihinin yaa leh. Kow, oday waayeel ah oo sirdoon qaran ahaa oo waxa dunida socda og, loo tababaray Soomaaliya, vision of the future, mustaqbalka aragtida Soomaaliya, ayaa fikirkan keenay. Qofunbuu fikir ka yimaadaa. Odaygu waa 57 jir. Waxaa haddana aan firinay si aan aniga 57 jirkaasi qadiyadda loogu malay inaan aniga watan kursi ku raadinayo. Buugga DKM loo diyaariyaa waxaan ku qoray in 26 28 san nin ka weyn uusan madaxweyne noqonayn. Waa kow. Halkaa ii dhig isaga marka bannaanka iska dhigay, waayo cadaaladda waa inay ka bilaabataa aniga. Qadiyaddii marka waxaa loo sameeyey dhallinyarada Soomaaliyeed inay qaataan. Nin walbana waa miisaanka uu ku heli karo kursi, uu ku heli karo xukun ah kartidiisa iyo cadaaladda oo u hiilisay. Waxaa la siiyey qalabkii. Haddii lagu siiyo qalab beeraha lagu fasho oo wax walbaba lagu dhammaystiro, biyihiina agtaada yaallaan, dhul beereedkiina aad haysato, haddii aad wax soo saaran kari weyda ka warran? Habaar baa ku haystaa. Taas waaye marka waxaa mishinkan aan u samaynay. Dhallinyaradaa isu timid. Hadda 200 oo dhallinyaro in ka badan ayaa WhatsAppka ku walaalowday. Mucjisooyinkeeda waa kasoo sheekeeyey siday isu jecel yihiin, wanaagooda. Qabiil ma soo dejiyaan. Siyaasi waxay fahmeen cadowgooda inuu afar yahay: siyaasi, shisheeye, qabiil iyo argagixiso. Kow, wanaag meel cid xukunta ma jirto. Haddana waxaan samaynay si aan loo leexin, nin baa guddoomiye wax saas ahba. Nin kasta oo qaata qadiyadan isagaa madax ah, cid ka dambayso wax weydiinaya ma jirto. Bal wanaaggan qiimihiisa iyo sharafkiisa ninka diido xagguu u socdaa? Soomaaliya gun inuu gumoobo oo axmaar oo xukumo u socdaa. Bal dhalinyaro wanaag ma doonaayo. Okay, maxaan samaynay? Waxaan ugu talagalnay cadaaladda dara. Markaan anigii iska saaray oo oday oo waayeel odayaasha dalka la haray, dhallinyaradii aan siiyey 30-ka sano cadaalad darrada lagu hayay inay madaxweyne noqonayaan, wasiir noqonayaan, golo wasiir noqonayaan, oo oday 50 jir ah, 40 jir oo dambe uusan soo maraynin, meel aan dhigay. Haddana waxaan meel dhigay buuggan aan u samaynay, insha Allahu tacala buuggan inaan soo saarnaan rabnaa markay dadka wada qaataan qadiyadda, si qof walbaba uu u ogaado dastuurka rasmiga ee gacanta uu ku haysto iyo xaquuqda uu leeyahay.
San dib dambe Soomaaliya khalad ugu dhicin. Okay, haddana waxaan cilmi baaris ku samaynay dhallinyarada qaadanaysa ee maanta abaabulka kicinaya ee dadka ugu yeeraya, kuwa dagaalami doono, dhagaxa tuuri doono, kuwa ku dhiman doono, kuwa ku dhaawacmi doono, xaquuqdoodii haddana say ku helayaan. Hal meel baan dhignay oo ah wax xukuna oo nin ah horta inuusan qof xukuna uusan hayninba. Adiga waxaa tahay qadiyaddaa qaadataa, waa holgamaysaa, waxa aad ku halgantato, sida aad wax u qabato, sida wakhtiga iyo waxaa ku markhaati kacayo qadiyaddaa ku markhaati kacayso. Okay, kii maanta orientation ka sameeyey oo dadaalayay ee dhallinyarada ahaa, kii DKM ka mid noqday, kii xabadda macnaa dhagax tuurka sameeyey, kii kacdoonka sameeyey, kii loo dilay, kii loo xiray, xaquuqdoodii hal mar bay helaysaa. Marka maxay ku helaysaa? Kulligood oo dhan iyagoon guddoomiye lahayn sida ururada qaarkood oo kursi raadiska ah, xoghayn lahayn, waxba lahayn, inay marka kacdoonka sameeyaan, Xamar ama meel Soomaaliya ka mid ah iskugu tagaan. Abowga macaana, 500,000 oo dhalinyaro ah halkaa iskugu tagtay oon qabiil oqoomin, sida hadda 200 aan u oqoomin. 500,000 oo dhalinyarada, kii dhaawacmay, kii ka soo baxay, halkaasay fariisanaya, jilbaha isku laabanayaan. Buuggii iyo systemkii waa loo haayaa. Qabsada buuggan iyo systemkan. 500 oo dhalinyaro ah waxaad ka soo saartaan 500,000 oo dhalinyaro ah oo madaxweyne, ra'iisul wasaare, baarlamaan, guddoomiyaha caafimaad, maxkamada, macnaha guddoomiyaha ururka, xogeynta ururka, degmooyinka noqdo ka soo saara, iyo saraakiisha iyo ciidankii. Ilaahan kugu dhaarshay, wuu ka badan yahay. Marka tusaale, haddii 300,000 oo dhalinyaro ah oo DKM qaadatay ay guushaasi gaaraan, 200,000 oo kale u baahanayaan. Ogow, 200,000 oo dhalinyarada, 500,000 oo dhalinyaro ah baa xukunkii qabsatay. Cadaalad baa la helay. Marka halkaas, marka ninkii maanta DKM qaata u dagaalama, kii dhintana taariikhduu gelayaa, buwaagta lagu dhiganaya, carruurta lagu dhigaya, hooyadii iyo aabihiina waxay helayaan magdhow, waxayna helayaan bil aan weligii iyo allihii ka goyn inta ay nool yihiin. Haye, taas marka hadda waan sugnay xaquuqdiiba. Marka saa u sugnay, maxaan samaynay? Marka maxaan samaynay? Dhayd yaa tahay DKM, yaa ku xukumo? Ilaahay. Maxaad qaadatay qadiyaddan Soomaalida cadaaladsan? Ani qof iga sarreeya mare. Anigoo wiil Puntlandi ah ayaan halkaa ka aas-aasaya oo Puntland dhalinyaradeeda DKM ka dhiganaya. Aniga oo Muqdisholand ah ayaan halkaa ka aas-aasaya, waxaan ka dhiganayaa dhalinyaradeedii DKM. Aniga oo ma aragtay Hargeysaland ah ayaan dhalinyarada halkaa ka aas-aasaya. Meel kasta, Jubbaland sheeg, muxuu ahaa, Hirshabeelle sheeg, muxuu ahaa, Baydhabo sheeg, adigaasaa mas-uul ah, dhalinyaradaasaa mas-uul ah. Bal fiir, Ilahan kuu dhaashay sida cadaaladda loo si aadan u dhihin ninka meeshan xukumo waa ayo oo qabiilkii gumaystaha kuugu adeegsanaya, cadowga kuu adeegsanayo, qalbigaada ku jiro, si uusan jaas u helin iyo shayaadiinta ka shaqayso. Halkaana miiskaa lagu saaray, bannaankaa lagu saaray. Ilaahan kugu dhaashay, ninka waxaan diidan ka waran. Okay, halkaa ii dhig. Waxaad arkaysaa 20,000 oo DKM ah oo Puntland ah oo walaalo ah oo mid mid xukuma jirin oo qadiyad leh oo laleeyahay waxaan ahay DKMta Puntland, waxaan ahay DKMta Jubbaland, waxaan ahay DKMta Muqdisholand. Haye walaalayaal, odayaashii waa iska dulqaateen dhammaantiin. Xaggaan iskugu nimaanaa? Halkaasaan nabad ah. Beledweynaan iskugu imaanaynaa, Garowe waan iskugu imaanaynaa, Muqdishoaan iskugu meeshaa rabtaan. Halkaasaad fadhiga, halkaasaad dowladda ku dhisanaysaa. Bal cadaalad ka fiican oo ka qiimo badan ninka dhalinyaraha ee dib isu dhigayo ee tug siyaasi iyo qabiil iskugu dhigayo ka war. Odaygiina dhan waa kaa saaray, anigiibaa iska saaray. Haddana adiga inaa cadaalad heshaan rabaa. Wiilka Puntland u kacay DKM inuu helo xaquuqdiisii baan rabaa. Gabadh wiilka u kacay Jubbaland inuu helo, wiilka Somaliland, shantii Soomaaliyeed bay haddana matalaysaa. Halkan ma lagu dhigay? Haddana waxaan ku siiyey buug lix iyo muxuu ahaa 12 professor oo jaamacada dunida ay ka dhigaan iigu deeqay anigoo DKM. Fiiri, fasaad soo sameeyey jaamacadaha dastuurka adduunka dhigo, waana cadaaladda dunida ugu oo maxaad helaysaa? Fiiri, waxaa la sameeyey horta wax ururdiimeed la yidhaahdo. Buuggaani ma qoraayo, wuxuu qorayaa qaaliyadii maxkamadaha in la soo celiyo islaamiga ah, sharciga ugu sarreeyana maxkamadda islaamka ay tahay. U fiirso, system ay dunida qaadan ka doonto, muslimiinta ay qaadan doonto, caalamka oo dhan oo.
Oo qaadan doonaan oo la dhihi doono Soomaali baa keentay, sida hadda lagu leeyahay Yurub baa keentay iyo reer galbeed. Muxuu ahaa dimuqraadiga kana dimuqraadisan kana. Hadda su-aashaas waxaan kugu xaqiijinayaa nin Kiristaan ah oo boobyada ka mid ah, car dibdama u dhahaa lagu yidhi, Kenyaan u ahaa baan umalaynaya mase wuxuu ahaa Nigerian, ee wuxuu yidhi Ibrahim Traore, ninkan oo Burkina Faso, wuxuu saa u noqday ma garanaysaan buu ku yidhi. Maya, waa Islaan. Cadaalad aan Islaan ahayn ma jirto ku dhaha. Ninkii dib dambe haddaa u hadasho waa loo digay, arrimaha joojiyaa lagu yiri, ha tusin dad gaalaa dhihi doono muslimiintana. Marka annaga waa kasii hordegnay inay imaan doonto. Way imaan doontaa ninkii noolow, way imaanaysaa maalin maalmaha ka mid ah ood arki doontaa ninkii noolo iga dambeeyo dhul gaalo oo laleeyahay yaa muslim aan xukumayo. Waxaana keenayo oo hirgelinayo waa DKM oo wato buuggaana. Wuxuu noqon doonaa dastuur dunida lagu maamulo oo cusub. Oo muxuu yahay buuggan oo ku sharaxaya? Marka tana waxaa la dhahaa Soomaaliya will city 500 years, 500,000 oo sano ayay Soomaaliya xog maaragtay jiraysaa. Waxaan samaynay maxkamadihii muslimka ayaan u samaynay, qabiil umaan samayn, imtixaana la qaaday. Ogow, ururdimid waa naga mamnuuc. Ninkii fiqiga axkaamta xifidsan oo shareecada islaamka yaqaan ayaa imtixaan laga qaaday. Culamo wanaagsan oo saas ahaa maxaa laga dhigay maxaakiimtii. Maxkamadda oo ku sarreysa go'aanka dalka iskale, si uusan dalkan dib dambe u dumin, si uusan dictator usoo gelin, si aanan qabyaalad usoo gelin, maxkamadda ugu sarreysa diinigan ka dhignay. Oo maxaa loo soo xulay? Culammada Soomaaliya lagu kalsoon yahay, ururdiimeedkaan ahayn, ee waaweynka ah, ee ma aragtay la yaqaano, ee caalamiga ah, oo 9 nin ah ama 10 nin oo guddoomiyahoodii wato ayaa maxkamadda sare ee buugga qorhaya in la fariisiyo. Iyagaa ka awood badan dowladda, iyagaana ka awood badan shacabka Soomaaliya. Si dowladda aysan ugu xadgudbin shacabka oo waxay u baahan tahay nin shacab xitaa inay soo xidho, waxay soo maraysaa maxkamadda. Ogow, sharciga islaamka soo maraysaa si uu u helo xaquuq zaa'idan dunida uusan u gaarin. Ninka Soomaaliga oo dhan tug baa tahay madaxweyne deg baarlamaanka uusan ku xiri karin. Waxaan u dictaatornimada Soomaalida iska jeclasahay aysan ahayn. Buuggan qoraya lagu diyaariyay, fiiri systemka lagu diyaariyay macaankiisa, fiiri walaalo. Dad markay dhibaatadaa ku jiraan 40 sano waa inay dhaxlaan wax aan weligii dumaynin. Okay, halkaa idhig. Dowladdii haddana waa madax bannaynay. Maxaa lagu madax baneeyey? Doorashada baarlamaanka, doorashada madaxweynaha, doorashada xisbiyada inay tartami karaan. Sidaa daraaddeedtana xisbiyadaasiito ragga u ah madaxweynayaasha waxay hortagayaan maxkamadda sare ee u socdo. Ka soo qaad inay 20 ama 30 ururadaas ay madaxweynayaashooda usoo sharaxeen. Dowladdu waxay fiirinaysaa ninkan diinta islaamka suu ku yahay, ma tukadaa, ma wanaagsan yahay, diintiisa ma fiican tahay, aqoontiisa ma fiican tahay? Haa, okay, madaxweyne waa noqon kartaa dalka. Shahaadada isagoo wato ayaa dadkaasi waxay ka iibinayaan dad shacabka Soomaaliyeed ee muxuu ahaa afkaarta horumarka leh uu keenayo oo uu wato. Dad ideology leh, aqoon dhisan, mid diimeed iyo mid oo wacyi ah. Madaxweynahan helaaba madaxweynaha kale kasii darnaanayo. Waa dunida systemka rabna inaan barno na daba raaci doonto. Fiiri, madaxweynaha shaabkan kale kasii daran. Rag waxaa soo wada baxaya taya leh. Markaas yaa aqoon iyo caqli leh bay tegaysaa, diinna leh. Ogsanow. Okay, maxaan samaynay? Baarlamaankii deegaanka waa lasoo doortay, madaxweynihiina waa lasoo doortay. Madaxweynaha shacabkaa soo dooranayo, si aan loo dhihinba ninka musharaxiinta ee 20kii nin waxay geynahayaan shacabka Soomaaliyeed bay u gudbinayaan. Shacabka Soomaaliyeed baa dooranaya haddana, iyagoo afkaartoodii dhegaystay, ku qancay, yaa tahay iyo aqoon ya rag middaa soo baxaya. Ilahay aan kugu dhashay, ka war. Haddana maxaan samaynay systemkii? Waxaanu samaynay madaxweynahaasi in la dooranayo keliya 5 sano ama 4 sano. Labadaa qodobba waa ku taallaa buugga. Waxaa ansixin doono baarlamaanka ugu horreeya lagu doorto ayaa ansixin doono oon loo daayay qodobadaas, sababtoo ah mataqaana waxa loo sameeyey yacnaha hal maalin kuma darsan karo, hooyadii kuma dhaco. Hadduu xataa ma xanuunsan karayo, waa inuu qabtaa doorashada maalinkaas, ma dhaafin karo. Hadduu isku dayo inuu dhaaf, dictator iska bidaaba isaga Soomaali dambe ma soo marayo. Nin dictator ku hamaysanaya xaaraana ka tahay. Hadduu Maalinkaasi uu ku daro hal maalin looguma dari karo. Xilkuu dhigayaa, wuxuu ku wareejinayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Maxkamadda sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa diyaarinaya doorashada. Xitaa looma ogolaanayo doorasho inuu diyaariyo. Hadduu diido, buuggan wuxuu qorayaa oo dastuurka naga noo ah in 42 saacadood lagu soo xiraayo, xabsi abidna la gelinayo. Ciidanka qalabka sida dhammaantiin ay ka amar qaadanayaan maxkamadda sare. Ilaahan kugu dhaashay, fiiri dunida maanta heerka gaadhi baa jiro. Malabkaasa dahabkaasaad gacanta ku haysataa, dhalinyaro. Markaa kacdoonka samaysana oo intaa iskugu timaadana 6 bilood maba dhannaba, cayayaanku waa baxayaan. 30 iyo 100,000 ee jaajuusiinta lagugu dhex yeesho way cararayaan. Xalana way cararaysaa. Xalna waxayba cararaya 1000 wiil oo kasoo hadashay TikToka. Okay, wanaaggaas iyo qiimahaasaa lagu hayaa. Halkaa idhig. Waxaa soo harayo aan rabaa inaan kula socodsiiye ah qofka dhalinyarow ee caawa i dhegeysanayo, ninka intaa diido waa nin Ilaahay meel u wado, waa nin gudnimo loo wado, waa nin laga goonayo dembiyada iyo qabyaalada iyo qoranka iyo uqdada calooshiisa ku jirta. Waayo, cid lama fiirinaysid maanta, qabiil lama fiirinaysid. Wiil kasta oo maamul goboleed joogo iyo koox kastaa samaysanayso DKM, cid laga xukuma jiraan. Wax madaxna ma laha. Hadda qolka innaga haddaad timaado, nin madax iyo ninku amrayo iyo ninku sabaxayo ma jirto. Bal qiimaha iyo sharafta qofka hadduu fahmo qadiyaddaa qaato, wax ka wanaagsanaanaya malaha. Sida dhalinyarada wanaagga ay u qaateen baad u qaadanaysaa. Halkaa waa intii guud. Waxaan usoo gelayaa dhalinyarada. Dhalinyaro, dhegeysta. Nin la yidhaahdo Lee waa ninkii sameeyey guerrilla war, dagaalkan aan laga ilaa xilligan xal loo helin ee guerrilla warka la yidhaahdo. Waa ninkii sameeyey Kuuriya, ninkii xoreeyey buu ahaa. Ninkaasi gumaystihii markuu la dagaalayay, "Guerrilla war cannot live without," wuxuu yidhi, "fish cannot live without water, gorilla cannot live without people." Sida uu malayga biyo la'aan u noolaan karin buu gorillagan u noolaan karaynin dad la'aan, sababtaa qofkii inta uu qof bedelo waa in la helaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu hadal naxwo ah ku hadlay. Wuxuu yidhi, waa hadallada laga xasuusto ragga liidharada buwaagta Soomaalida akhriimkaa leeyahay, waxyaalahan oo kale laga faa'iidayaa. Lii wuxuu dhahay, wasu keena kooxdiisa waxay ka dagaalami jireen galbeedka iyo waqooyiga, mid bay ahayd ay ka bilaabeen dagaalka. Halkaa mar bayna markaasuu maalinka dambe usoo keenay, "Waryaa, dhegeystu," yiri, "anu qadiyad baan idin siiyey aad ku dagaalantaan, hubna waa idin siiyey. Anigu madax ma ihi, idinkaan ila mid ahay. Kuwa iga qiimo badan, iga sharaf badan baa ku jiro. Tayadooda inay soo baxdaan u baahanahay. War shaqaystu," yiri, "niyo haddaad shaqaysanaysaan anu cidna mid kastoo adiga ahna maanta waxaa tahay guerrilla war adiga ku taallaa," u dhahay. "Ani waxba ha weydiinna, ha igu soo maalin walbaba ha ii imaanina." Dhalinyaradii way fikirtay. Fiiri, marka qofka madax bannaani la siiyo, loo dhaho mas'uul adaa wax rabta samayn karo, wuxuu ogaaday inay mas'uuliyad saaran tahay. Muxuu ku sameeyey ma taqaannaa? Wuxuu ku sameeyey ma taqaannaa? Isla markiiba way shireen, go'aanay qaateen. Waxay dhaheen, "Inteen dhanna intaan hebelow adig kaxayso, hebelow kaxayso, waqooyi, galbeed, koonfur, bari, afarta waa ka bilaabayna dagaalka." Dheh, "Wallahi fikir fiican keenteen," buu yidhi. "War haddaan idin fasixin waxaan go'aankan ma gaari lahaydin," buu yidhi. Way kala tageen. Do you believe, waxay sanooyinka ay wadeen 3 biloodba go'aamo waaweyn ku gaareen oo cadowgii meel laga soo weeraray meel kale ay garan kara waayeen. Koonfur may aadaan, waqooyi may aadaan, galbeed may aadaan, waxaanay tiro badanaabay isdheheen. Raggii hogaaminayey ee iskood isku xilqaamay ee dhallinyarada ahaa ayaa soo afjaray kiiskii. Wuxuu yidhi, "Aniga oday baan ahay, xaq waxaa u leh aniga," wuxuu yidhi, "waxaa iga xaq leh nimankaa dagaalamay, nimankan kartidooda muujiya iga xaq leh," buu dhahay. "Cadaaladda waa inay shaqaysaa," buu yidhi, "waa inayna shaqaysaa," buu yidhi. "Qadiyaddii iyo hubkan idin siiyey dadkii fiicnaa bay soo saartuu," dhahay. Weligii marka wuxuu yidhi qof qadiyad keeno oo xukun qabtay ma jiro, qof qadiyad keeno oo wanaag away. Maxay u qaban weyday SYL? Kuwa loo yeerayey baa xukunka qabtay.
Weligii qadiyad nin keeno xukun ma galo. Dadka loo xiro loo gubto. Ninkii ANC sameeyey waa dhintay. Raggii u yeeray Mr Mandela ka mid ahaabaa xukun qabtay. Ninka qadiyadda keeno, SYL ninkii keenay waa dhintay, xukun ma qabanin. SYL ma qabanin. Dadkii loo yeeray ee qadiyadda qaatay baa. Marka aniga maanta 100% anoona xukunba qabtayna waa yeel ah, haddana 50 buuggaba aan iskaga saaray cadaaladda aniga iska bilaabay siaana loo dhihin yaa leh, ayaan haddana dhallinyaradii Soomaaliyeed ayaan qadiyaddii. Marka hadal naxwaan maanta aanan ku soo gebagabaynaya oo ninka aan dhaxalkiis leeyahay, dhallinyarada DKMA, cadow waxaa idinku heeraarsan shisheeye, Xalane, deris dhuuna qaate, adeerka iyo qabiil oo dulli ah oo qabiil ah, siyaasi oo baad ku jirtaa qaflad. Waa adiga oo libaaxyo ku hareereeyaan dugaag oo dhan. Anuu qori wato kuu imid, waxaan ku arkay inaad tahay 18 jir, 19 jir, 20 jir. Waan ku xorayn karaa qoriga xabadda intaan ku rida inakaan ku dhihi karaa, laakiin anaad ii shaqayn doontaa. Taa xataa waan kaala ba'ay si uusan u soo laabanin tuuggii siyaasiga ahaa iyo odaygii dambeeto ayaan qorigii kuu soo tuuray. Waxaan ku dhahay, iska celi dugaagga, iska saar, aniga waayeelkaa iga tag, hay cuno, anigu waqtigayga waa dhamaystay, laakiin hadduu Alla ku daayo 50 sano, 70 sano ku sugayso mustaqbalkaaga ayaan ku madax baneeyey. Anigu dugaaggii baa cunay. Qofkaa qiimo intee la eg buu kugu leeyahay? Qofkaas wanaag intee la eg buu kuu falay? Xasuustiis ma iloobi kartaa? May. Ani taariikhdu ma raba in lagu xuso, kursi ma rabo, xukun ma rabo. Dhalinyaro, wallaahi qiira aan hadlaya ilina iga socoto. Qadiyadan ku siiya ku midowdo, ku dagaalanto, iskaga kici dulligan, xorow. Itoobiya waa soo diyaar garowday, way soo qaadatay muxuu ahaa baddii, saddexdii markab ciidankoodii waa loo soo dhamaystiray. Hadda waxaa la bilaabayaa ololo. Itoobiya number one waxay wadaa social media ay ka bilaabayso oo ah in Oromada Soomaalida la jeclaysiiyo. Gabdho Etoobiyaan oo Oromo iyo ka mid ah la dhihi doonaa heese Soomaaliya soo qaada, oo mashruuca hadda social serviceka ay wataan noocooda ah, heesaha Soomaaliga soo qaadi doonaan si Oromo iyo Soomaali walaala looga dhadhacsiiyo. Waxaad arki doontaa dulli Soomaali ah oo heestaa soo gashanayo, daawanayaad arki doontaa, diidana qadiyadan iyo wanaageeda inuu soo gasto oo ummadda Soomaaliyeed tuso, oo millions leh, million leh followers, dhowr boqol oo followers leh oo dulli ah. Oo waxaad arki doontaa, waayo lacag bay noqdeen, cunaqaatayaal bay noqdeen, caloosha u shaqaystayaal bay noqdeen. Wiilasha qadiyadda qaatay waa dhalinyarada yaryarka, 19 jirka, 18 jirka. Aan ku mahadsantihiin. 20 jirkii, 25 jirkii, 30 jirkii wuxuu noqday ku candho gabar iyo ka sheekeeyo. Kuwaasa haddana faafin doono Soomaaliyeed. Caawan kuusii sheegayaa si iyagoo sulux ah oo lagu leeyahay walaalan nahay, ganacsan badda u gallay, siyaasiyiinna lacag la soo siiyey Itoobiya. Aa arki doonto maraakiibtaydii oo iska dabaalanaysa meesha oo le Itoobiya annaga walaalaa noqonay. That is waxaa lagula dagaalami doonaa hadda si maskaxaa soo socoto. Waad arki doontaa hadda noosha sabdoon qaran baa kula hadlayo xooggii aan ahayn, sababtoo ah hadda ficilkee la qaadayaa maadaama anigu fashilay. Waxaa hadda la bilaabayaa in heesa Soomaalida dhalinyaradii, maadaama jiil dhan la bedelay oo caloosha shaqaystayaal laga dhigay oo Soomaali ah oo milyan milyan haysto, Un qadiyad Soomaalnimo iyo din waxaa adduunka ugu xun nin qaxootiya, sharaf lahayn, cidi lahayn, qiimo lahayn, oo Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ma aragtay weligiin iyo allihin dalal Islaam idinsu soo sawiro oo quruxdiisu soo muujiyo, yaa ku kaabaynayo, xaflado dhiganayo? Berina arki doontaan muxuu ahaa 26-ka Juun oo u dabaaldegayo buqbuqbuqbuq leh calankoodii, calamadii qabiilkana intay dhigaan kii buluuga halka maalin beenta la wadi doono. Kuwaasaa la samaystay. Markaad ku aragto caawan kuu sheegay dhalinyaro tahay, report ku qabo nin hees Soomaali ah lasoo qaaday oo Oromo iyo Soomaali lagu walaalsiinayo kuu soo geliya hadda aragto. Halkaa yidhi anigu bil baa idinka maqnaanayaa, qadiyaddiina waa idin siiyey, hubkaa ku dagaalamaysana waa idin siiyey, tiidiina arki doonaa. Nin walbana waxaa qori doono cadaaladda heerka ay ka gaartay DKM. Waxa aad tahaad noqon kartaa, madaxweynahaad noqon kartaa, wasiiradaad noqon kartaa, baarlamaankaad noqon kartaa. Waxay qadiyaddaas sida aad u maalgashatay kugu maradhali doontaa. Asalaamu calaykum. Waxaan kaloo halkan kusoo gabagabeynayaa sheekh aan videoga, sheekh murtiga ugu waaweyn dunida muslimka oo Ingiriis ku hadlayaa idiin soo daynaya. Wuxuu ka fidyooday ninkan ogeynuu dhallinyarow maanta la soco. Wuxuu yidhi dadka message-ka fiican share gareeya, like-ta saara, wanaag bayba sameeyeen, laakiin nin xumo u joogo oo xumo miidiyaha aad ku og tahay, wax xumaan iyo isku dil ka sheekeynaya iyo cuqdad, markaad like saarto, markaad share saarto, dembiga waxaad ka tahay number one. Daaba adoo daawaday haddana intaa ugu darto, haddaadan aakhara ogeyn ugu weli carruurtaadii geli, xaaskaadii geli, reerkiinii geli. Annagana waxaaban haynaaba xumaantii intay dhaaftay gabar candhadeeda nin ka sheekeynaya, gabdha ka sheekeynaya, saqajaanimo la like garaynaya iska badaaba, qabiil dad dilaayo oo dhiig daadinayo, nin aan waxgelin, dugsi macallin iyo carruurtiisii la laynayo, nin qabiil ku faanayo la taagan. Horey baan u sheegay, riyadaydii waad ogeedeen soo maha? Ragga Maraykanka joogow oo caanka ahow, waxaan sheegay 4 bilood kadib videogaas ugu jiraa in la tarxiili doono. 5 bilood kahor, bishii February, riyaa laygu tusay. Rag weliba marti waan sheegay, waxaan idhi waxaan ku arkay nin la leeyahay Hebel Carlo ayay ka mid yihiin rag waaweyn oo taqaanaan oo caan ah. U fiirso, dad qabiilada ka sheekeynaya la tarxiili doona baan ku yiri, sababto ah bahasha la yidhaahdo dembiga meel igey buu ku dhahayaa sheekhaan. Marka aakhire haddaadan ogeyn, maanta ogow, ninka lacag ku bixinaayo qabiilkaygaa fiican iyo qabiilkaada game, Ilaahay israaqadaada waa ka qaadaya. Ninka gurigaada haddaa carruur leedahayna yo geli, gabdhahaadaa be'ayo. Wax adiga unbaa dhib isu soo jiiday, cid bini'aadana wax siisay. Sheekhaa ka sheekaynaya waa idiin soo daynaya. Ninka like siiyey iyo ninka share siiyaa ka daran ninka ma aragtay. Asxan waxaaba dhaantaba inaad report ku qabato, Alla ugu dhowaato, uga ajir roonto. Haddaad moodaysa balaayo inay kaa maqan tahay, finijiyeer dibad meel joogto qaxooti aad ku tahay, finijiyeer wax yaroo kugu jiro aad kuwan ku dhaanto Soomaaliya joogo. Wallaahi caadilaa jira adduunkan, caadil waxaa daawanayo. Gabdhahaaday ka go'an tahay, carruurtaaday ka go'an tahay, nafsadaada caafimaadkaaday ka go'an tahay. Haddaad single tahay xitaa oo tirsaqa maanta aad soo shaqaysatay lacagteedii aad ku bixinayso qabiil game ciyaar, dadka ugu aqli xumaa baa la siiyey. Yaa shaqadii helay oo lacag haysto? Dad ninkii Soomaali ninba ka aqli xumaaba lacag haysto. Ilaahan kugu dhashay, wiil halkaas soo fariistay anoo ree hebel ah ya ree hebel saana, ninka lacag ku bixinayo ma aqli buu qabaa? Intee Soomaaliya oo baaba'san, intee dugsiyaa baaba'san, intee maanta Soomaaliyeed qabiilkiisa iyo jifidiisa intee rafaadsan. Lacagta muxuu malay? Ilaahay israaqa la'aanuu kugu ridaaya, shaqadaa lagaa soo eriyaya, waa baaba'aysaa, adiga le kugu soo noqonaysaa. Anigu hadal yaan kugu daalin, sheekha murtigaa idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum. Waa inoo bil, waa idinla dardaarmay. Ninka aad rabtaan DKM inaad ka dhaadhicisaan sidaa ugu sheega.
Cadaaladii baan helnay, sinaantii baan helnay, Soomaalinimadii baan helnay, midnimadaan helnay. Videogan share garee, gaarsii. Wuxuu yidhi video oo wanaag ahna lama share garaynaayo oo mustaqbalkiisa wax ka bedelayso, noloshiisa wax ka bedelayso. Waxaad arki doontaa DKM-kan iyo wanaaggan iyo sharafkan dhallinyaro Soomaaliyeed oo maalma horta hal baan idin xaqiijinaya. Annagoo Ilaahay baan raalli gelinay, khalad SYL gashaan saxnay oo ahaa kitaabkii ay ballan qaaday Ilaahay inuu taagaysa haddii la xoreeyo. Intii la xoreeyey baarlamaanka inta u dhiibtay ee baarlamaankii ku lugtureen ee dhibaatada halkaa naga soo gaadhay baan saxnay. Ilaahay baana wato, cid hor istaagi karaysana ma laha. Wallaahi oo bilaahi watallahi DKM way noqon doontaa ninka maanta dib isu dhigayo, laakiin buugga yuusan kaa buuxsamin dahabiga. Intaasaan ku dhahayaa, sheekhaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bye bye dhalinyaro, dardaarankaygii buu ahaa. Waxaan ismaqli doonaa bil kadib, waxaan eegi doonaa bidaas. Arka Soomaaliya halaaga ka dhaco, siyaasiyiinta isqabsato, cadowga Soomaaliya kusoo waraaqaha lasoo tuuri doono, baddii se Etoobiya usoo weerari doonto, usoo geli doonto, heesaha lasoo dayn doono, walaalaan nahay heesaha yah kuwa Soomaaliya oo horkacayo siyaasi kule hadda Etoobiya Soomaaliya waa heshiina, badda ganacsi baan ku siinay. Waxaasoo dhan arki doontaa. Waqtigaan inoo shoogi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sheekhii fidyooday baan idinkaga tegayaa.
Every time you see a good message on TikTok or Instagram or wherever else it may be, when you see a good message, like it, comment and forward it or repost it. You will get a reward. And what will happen? We will begin to change that particular social media platform towards spreading more good than bad. But sometimes you have people sitting there, they don't know anything. They don't work hard. They just sit there and talk bad about everyone else. So they speak bad about this one, they speak bad about that one, they speak bad about the other one, they say evil things and they are just sitting there. This one is like that, that one is like, there are so many like these. Be careful. Don't allow yourself to become one of those, and don't allow yourself to be impressed by one of those, because they are not doing the real work. They are just sitting and pointing fingers at those who are working hard.